الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. نظام الدولة الإسلامية في العهد الراشدين، مقام الخلافة. نظام الدولة هذا كان نظام الدولة، dowladdii nidaamkeedii waa dowladdaasoo alislaamiyati islaamka loo nisbeeyey, dowladdaasoo fil cahdi zaman dhexdiisa ahaa. Nidaamka ka sifay nidaamka oo fil cahdi xilligii dhexdiisa ahaaday, cahdigaasoo arraashidiye raashidiga een loo nisbeeyey. Maqaamu alkhaliifa, khilaafada maqaamkeeda. Hada maxaluhu wa mabxathuhu. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, alkhulafaa alraashidiin. Darsigan waa darsigaynii 32 duruusta kitaabkeena ka mid. Maqaamu lkhaliifati, maqaamulkhilaafati, khilaafada maqaamkeeda, huwa maqaamka maqaamu niyaabatin, naa'ib noqosho maqaamkeedii waa can sayidinaa laga naa'ib noqdo, wa mowlaanaa mowlaheyna laga naa'ib noqdo, rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam, fii xiraasati diini, diinta waardiyanteeda dhexdiina loogu naa'ib noqdo, wa siyaasati dunyaa, adduunyada maamulkeeda loogu naa'ib noqdo. Wa kaana alkhulafaau, waxay ahaayeen khulafadu alraashiduun, yastamiduuna ay ahaayeen, yastamiduuna khulafada ay ahaayeen khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqwaalahum iyo wa afcaalahum min kitaabillaahi kala soo baxaya. Wa kaana alkhulafaau araashiduun waxay ahaayeen yastamiduuna waxay kala soo dhexbaxayeen. Wa kaana alkhulafaau araashiduuna waxay ahaayeen yastamiduuna kuwa kala soo dhexbaxayo ayay ahaayeen aqwaalahum khulafada aqwaashoodiyo wa afcaalahum khulafada afcaashooda min kitaabillaahiina kala soo baxayeen, alladii kitaabkoo laa yaatiihi kitaabka albaadilu uusan u imaahaynin, min bayni yadayhi kitaabka hortiisa uusan ugu imaanaynin, walaa min khalfihi kitaabka gadaashiisa uusan ugu imaanaynin, ow sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayna kala soo dhexbaxayeen. Walidaalika sidaa daraaddii, waliajli daalika kaanat il ummatu ummadda waxay ahayd tanduru tii fiirinaysa ayaed ummadda ilal khaliifati fiirinayso, nadarahaa ka nadarihaa ummadda eegideedoo kale bay fiirinaysay ilaa rasuulillaahi ay fiirinayso sala allahu calayhi wasalam. Yabduluuna ummadda lahu khaliifka daacata ayna u dhiibaayeen, Fii sirihim, sirtooda dhexdii bay daaco ugu dhiibaayeen. Wa calaaniyatihim, ummadda muuqaalkooda ayaa markaasna ugu dhiibaayeen daaco. Yamtathiluun, mumtathiliina dha kuwa fartoomaya xaal ay yihiin ummadda qowlahu tacaalaa faratoomaayaan ay khaliifka adiicaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum. Ilaahay uu ku qolay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha hoy aladiina dulku aamanuu wax rumeeyey layri rumeeyeenow, adiicullaha Ilaahay adiica, wa adiicuu alrasuula adiica, wa ulil amri talada kuwa u saaxiibka ahna adiica, ulil amarkoo minkum idinka idinka mid ah. Wa qowlahu tacaalaa ayagoo fiirinaayo ay markaasna khaliifka adiicayeen. Walaa tanquduu, idinka ha burinina bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, alaymaana dhaaryaasha ha burinina, bacda tawkiidihaa eymaanta markii la adkeeyey kadib idinka ha burburinina. Waqad jacaltum, walxalna ha burburinina, qad jacaltum idinka Allaha Ilaahay calaykum dushiina kafiilan aad ooga yeesheen kafiil. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, alle wuxuu ogaanaa, maa ayuu ogaanaa, tafcaluuna idinka homaaga aad samaynaysaan. Walaa takuunuu, idinka ha ahaanina, kallatii tii oo kale ha ahaanina, naqadad hiya latiiduba furfurtay, ghaslaha liilankeeda furfurtay, min bacdi quwatin, sugid bacdigeedana furfurtay, ankaafan xaal uu yahay koo la furfuray gasliga. Wa qowlahu tacaalaa, Ilaahay qolkiisa ayagoo fiirfiirinayaan ay fartoomayeen ay adiicayeen khaliif. Faman qofkii nakatha buriya man fa innamaa wax kale ma aha yankutu manka calaa nafsihi yuu ku burina, yuu ku buriy balan. Waman qofkii oofaa oofiya manka bimaa ay ladii oofiya caahada manka calayhi maaga dushii Allaha uu kula balamay, fasayu'tii Ilaahay himanka ajran buu Alla siin doonaa, ajarkoo cadiiman oo weyn. Fakaanuu ummadda waxay ahaayeen yarown, waxa weeyaan kuwa arkaaya ayay ahaayeen, anna cisyaana alkhaliifata khaliifka oo lagu casiyo muruuqan bixid inay tahay bay arkaayeen can iddiini laga baxo, wa khuruujun inay tahay bay u arkayeen bixitaan can xaddihi xaddi diini, diinka xadkiiyo laga baxo. Walam yakun daalika natiijata takaburin, islabeyni haa waxaa ka dhashayna ma aheenin, wa tarafucin isa saramarin wax ka dhashayna ma aheen, tarafucaasoo min alkhulafaa'i ka ahaa. Xaasha lilaah, Ilaahayaa xumaan ka nasahnaaday. Bal kaana asgaru nnaas, dadka kooda ugu yar wuxuu ahaa yaqifu inuu istaagayay lahu asqarka alkhaliifatu khaliifka xataa tuqdaa xaajatuhu, asqarka xaajadiisa yaa laga gudo waa. Bal kaana asgaru nnaasi yaqifu lahu lil asgari alkhaliifata, khaliifka kii la rogsanaya buu ahaa, xataa tuqdaa xaajatuhu, asqarka xaajadiisa ilaa loogu gudo, iqtidaa'an liajli iqtidaa'in, dayasho daraadii ayuuna u istaagaa birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamana uu ku dayanaayo. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa yujaalisu Cumar kii la fadhiisanaya buu ahaa alfuqaraa'a fuqarada iyo walmasaakiina masaakiinta waa la fadhiisanaya. Laa yaanafu Cumar min daalika juluuskaasi ma kasan taagaynin. Haadaa madkuurkan kaana daagan xaalal ummati yuu ahaaday ummadda xaaladeeda, ummadaasoo maca alkhaliifati ahaa. Ama alkhaliifatu khaliifka miyaahe fakaan.
Khaliifku wuxuu ahaa laa yactaqidu midan ictiqaadinaynin buu ahaa fii nafsihi, khaliifka nafsadiisa dhexdii, annahu khaliifka arqaa inuu yahay mid sareen badan darajatan xagga darajada min al ummati ka sareen badan ma uusan raayeynaynin. Qaala Abubakrin wuxuu yihi fii awali khudbatin, khudbadii ugu horreysay dhexdii baa wuxuu kuri khudbada lahu liabi Bakrin u sugnaa: qad xaqiiqe wulliitu ani waa layga madax yeela calaykum dushiina, walastu anigana biqayrikum kiin idinku qayr ka badan miihi. Saasuu dhahayo waa kaana qaala dalika tawaaducan, waa tawaaducaya. Walam yakun khaliifka ma aheenin yadunnu khaliifka mid malaynaayana ma aheenin linafsihi khaliifka nafsadiisa adnaa tasarufin tasaruf kan ugu sokeeyo inuu markaasina ku sugnaa min amwaalihim naaska xoolahoodana lagu tasarufo, walaa dimaa'ihim naaska dhigiyaashooda lagu tasarufo. Qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fii khudbati alwadaaci, saguutinta khudbadeeda ayaa dhexdeeda wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, yaa ayuha annaasu dadow, ina dimaa'akum dhiigayaashiina iyo wa amwaalakum xoolihiina iyo wa acraadakum mandheersimadiina calaykum dushiina xaaraamun muxaramun mid laga xarimay waa ka xurmati yowmikum yoomkiina xurmadiisa oo kale aana la xarimay haadaa kan ah yoom fii shahrikum bishiina xurmadeedoo kale ayaa la xarimay haadaa kan ah shaharka waa yoomka kuu tilmaamayo yowmunaxri waa shahrigu kuu tilmaamayane waxa weeyaan Dilxiji weeyaan. Fii baladikum beledkiina xurmadiisiiyo kala la xarimay haadaa kan ah beledka waa Mako. Walamaa arsala Khaalid bnu lwaliidi liabi Bakrin hadiyata alfursi, markuu u soo diray allatii hadiyadaasoo ictaaduu fursay ka caada yeesheen taqdiimaha hadiyada horumarinteeda ay ka caada yeesheen limuluukihim ay u horumariyaan furs, cadda Abubakar haa hadiyada min aljizyati uuna ka tiriyey. Darsigaas waan soo ogaana, waan soo qaadan. Wa amara Abubakar Khaalidan, wuxuu amray an yaxsuuba Khaalid haa hadiyada minhaa min aljizyati inuu ka cabiro uu ka xisaabo ayuu amray. Walamaa jaa'at Cumar, Cumar daqaa'iru lakasirati, akasirada keedayaashooda markay u timid bacda fatxi lciraaqi, Ciraaq furashadeeda kadib, radda Cumarha daqaa'irta waa celiyey litubaaca daqaa'irta si loo gada ahaan buu u celiyay, wa tuqsama daqaa'irta cala alfaatixiina kuwa furteen korkooda loogu qaybiyey, kama amara Allahu tacaala siduu Ilaahay amraba. Walama ctadaa Jabalatu bnu Layham, markuu xadgudbay jabalahaasoo alqasaanayo qabiilada Qasaan loo nisbeeyey, Qasaanta oo aakhiru muluukil gasaasinati gasaasinada boqoradooda kii ugu dambeeyey ah jabalaha ka safey, jabalahaasoo aakhiru muluukil gasaasinati gasaasinada boqorada kii ugu dambeeyey ahaa, gasaasinadaasoo fishaami Sham dhexdeedana ahaadeen waa ama maligaasoo bishaami ahaa calal carabiyi reer baadiyihi markii uu ku xadgudbay, faqadama Jabala waa dharbaaxay wajahu carabi wejigiisii u dharbaaxay. Abaa Cumar waa diiday ila alqasaasa, in la qasaasa mooyaane waa diiday Sayidina Cumar. Jabal asina waa lasoo dharbaaxayaa yuu yiri, waa nin boqorna waa ah. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa yursilu Cumar kii mid diraya buu ahaa lijamiici ummati ummadda dhammaantooda, ummaddaasoo fil amsaari magaalooyinka dhexdii ahaadeen, annaman qofkii aadaahu manka waalin uu dhigo oo amiirun uu dhigo, faliyuwaafi mankaas ha xaadiro almawsima waktiga kulanka xajkaa soo xaadiro, liyuqtaasa waaliyan lahu manka daradiisa looga qisaaso wax soo koryeelo macna saasay ahaayeen. Fakaana alumaraau waxay ahaayeen walwulaatu waxay ahaayeen Yakshawna kuwa cabsanaya ayay ahaayeen iidaa muslimiin, muslim dhibkiisa waa ka cabsan jireen, ow dhimiyin, dhimi dhibkiisana kuwa ka cabsada ayay ahaayeen. Lianlaa yuqtasa, si aan looga qisaasin ahaan, minhum umara iyo wulaada, minhum umarada xaggooda, calaa ru'uusi alashhaadi, madaxaya, yacni calaa ru'uusi alashhaadi, si aan loogu qasaasin aan bay u cabsanayeen. Waa saas khaliifka si ugu qasaasin, macna meesha la wada buuxo waa ilaa meesha mawsimka xajka gudana, dad badan baa joogaan, saasay ka cabsanaya. Fayanfadaxuu, ay marka fadeexoowaan wulaada. Fa kaanat alummatu waxay ahayd fii nadari alkhaliifati sawaa'an ay ahayd tiisiman, waa khaliifka fiirihiisa dhexe. Laa fadla, fadli licarabiyin licarabiyin uma sugneen, calaa cajmiyin ma ugu ahaanin, ilaa bitaqwa, alla ka cabsimi. Nin carabaa cajam ka fadli badan taana ma aysan jirinin. Waa qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi fii awali khudbatin, khudbada ugu horeysa dhexeeda wuxuu ku yidhi, khudbadaasoo lowli Abi Bakrin u sugnaaday: Aldaciifu, midka taagta daran, fiikum xaal uu ahaaday daciifka, qawiyun waa mid xoog badan, cindii ku xoog badan, xataa aakuda lahu khaliifka alxaqa, xaqiisasan ugu soo qaada ahaan. Walqawiyu, midka xooga badanna, fiikum xaal uu ahaaday, daciifun waa. Walam yakun ilkhaliifatu, mana ahayn, yaxtajibu, mid iska xijaawaayo, mid ka xijaawanayana ma ahayn, can iraaciyati, shacabka xaggooda midkii ka xijaawanaya khaliifka ma ahaynin, xataa laa yascuba, kay laa yascuba, si uusan u cuslaanin, calaa axadin, axadka, minhum, muslimiinta ka mid ah ama raacyada ka mid ah, an yukallima axadka uu khaliifka inuu la hadlo aysan ku cuslaanin. Waa fa kaana Cumar wuxuu ahaa laa yubaali buwa midan waa aweyeelin an yajlisa Cumar fi lmasjidi, inuu fadhiisto, aw fi suuqi, suuq inuu fadhiisto uma uusan aaweyeeli jirin. Waa wa kaanat iraxmatu waxay ahayd lilummati mil'a quluubihim ayay ahayd, qulubtooda mugii waa tashabuhan, liajli tashabuhin, isku okeysin daraaddii, birasuulillaahi isku shabahaya, sala allahu calayhi wasalam, alladii rasuulkaasoo samaahu rasuulka Allahu Ilaahay alra'uufa araxiima uu ku magacaabay. Waa fa kaana Abubakrin wuxuu ahaa wa Cumaru wuxuu ahaa yakhrujaani, kuwa baxayaan ayay ahaayeen, bileyli, habeenka dhexdiisiiyeyna baxaayeen, yaftaqid yatafaqadaana, xaal ay barbaarayaan Cumar iyo Abubakar, axwaala albaa'isiina, axwaal kuwa dhibaataysan axwaashoodii ay barbaarayaan, baa'isintaasoo min alummati ka ahaadeen, xataa laa yakuuna liaxadin, axad si uusan ugu ahaanin, calayhimaa, Cumar iyo Abubakar dushooda, xujatun, xujo, yowma, maalin aysan xujo ugusan ahaanin, laa yanfacu maalun, uusan wax taraynin, walaa banuuna, wiilan wax aysan taraynin. Waa wa kaana Cumar wuxuu ahaa yaquulu kii cabsanaya ayuu ahaa: waladii kii bacatha diray lediiga Muxamadan soo diray, waladii macbuudkii kii ka ayuu dhihi jiray, bacatha ladiga Muxamadan bilxaqi la soo diray, lowlaa ana jamalan, rati, halaka, haddii uu halaagsamo, liyaacan, liajlin liyaacin, dayacmid daraaddeeda uuna u halaagsamo, bishadi lfuraati, wow Furaad la yidhaahda daantiisana uu ku halaagsamo, khashiitu, waan cabsanayaa, an yas'ala Allahu Ilaahay canhu, jamalka xaggiisa, ahla alkhataabi inuu ka su'aalo. Waa yacni Cumar bidaalika nafsahu, Cumar nafsadiisa uu la jeedaa. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa idaa wallaa Cumar caamilan, guddoomiye hadduu ka madax yeelaya, yaquulu kii dhahaya buu ahaa Sayidinaa Cumar: Allaahuma yaa Allahu aleheyow, innii aniga lam ubcithhum, cumaashaan ma dirin, liyaquduu cumaasha amwaalahum, naska xoolahooda inay qaata uma aanan dirin, Walaa liyadribuu cumaasha abshaarahum, naaska jibilyaashooda inay garaacaan ay jirdilaan aniga uma aanan magacaabin, uma soo dirin. Man qofkii dalamahu manka amiiruhu uu dulmiyo, falaa imrata, madaxtinimo calayhi mankaasu duuni uguma sugnaan inuu dhaha jiray. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa yacmilu Cumar addaqiiqa, budo ayuu xambaari jiray, calaa dahri Cumar dhawarkiisa ayuu buda ku xambaari jiray, liyusila Cumar oo daqiiqii ila alfuqaraa'i waalmasaakiini, si uu u gaarsiiye ahaan waad uu dish ku xambaari jiray. Waa madaxweynihii jawaano tunka saarna, masaakiinta uu geen, fuqarada uu geynayaa. Waa raxmadda doorkaasay taagneed. Waa rawa Dabariyu wuxuu wariyey, kasoo kuusoo guurinaa si fiican u fiiri. Rawa Dabariyu, Dabari wuxuu wariyey, can Zayd bni Aslam wuxuu ka wariyey, can abiihi annahu abbaa qaala inuu yidhi: kharajtu waan baxay buri aabbihii, maca Cumara ayaan baxay, Cumarka oo Ibn Alkhadaabi raximahullah, ilaa Xarati Waaqimin, Xaratu Waaqim meeshii la yidhahdo, Waaqim dhulkeeda dhagaxa ah macnaha ayaan u baahnay. Waa xataa idaa kunnaa anaga bisiraarin, siraar meeshii la yidhaahdo markaan anaga ahaan, id waqtigaas, idaa waqtigaasi naarun dab tu'arasu, waaba la hurinayaaba, dab baa meesha lagu shidayaaba. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Aslamu, Aslamow hoy, innii aniga araa haaulaa, araa aniga waxaan u malaynayaa, haaulaa'i kuwaan ragban safari ayaana u malaynayaa, ragbigaasoo qasara bihim ragbiga alleylu uu nusqaamiyey iyo walbarduna uu xabisay aan u malaynaya, saasuu yidhi. Waa indhalaq binaa, nakeen buu yidhi. Aslamow, nakeen, waa soo fiirnina macna, saasuu yidhi. Waa faqaraynaa waan baxnay buu yidhi Aslam, nuharwilu xaal aan degdegayna ayaan marka annaga aan baxnay, xataa danowna ilaa minhum ragbiga xaggoodan ugu dhowaan. Fa idaa waqtigaasi imra'atun haweeney, imra'ado macahaa imra'ada maceeda sibyaanun carruur yar yar ay yihiin, sibyaantoo lahaa imra'ada u sugnaadeen, iyo waqidrun digsi, digsigoo mansuubatun la oogay oo dabka la saaray, cala naari laga oogay, walxaalna la oogay sibyaanuhaa imra'ada ilmaheedii yaryara yatalaagowna, sibyaanta ay qaylinayaan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa asxaaba addawi, nabadgelya dushiina ha ahaato nuurkan ama iftiinkan asxaabtiisa. Wa kariha Cumar wuxuu nacay an yaquula inuu yidhaahdo yaa asxaaba annaari inuu yidhahdo, taasuu nacay macna waa tafaa'ul xumo waa ya yaa asxaaba annaar inuu yidhahdo Cumar, taas waa nacyeed ya, muusan dhihini wa muusan dhihini wa tashbiix xun waay macna ya, tashbiix xun waa. Marka nuur buu ka cabiray. Qaalat imra'atun waxay tiri: wacalayka asalaam ayay tiri. Qaala Cumar wuxuu yidhi: aadnuu, aniga ma soo dhowaan karaa? Qaad waxay tiri: udnu bikhayrin, khayr la soo dhowaaw, ow dac, ama iska tag. Naagkeedib isku mashquulsano ilmo ay ku barodiiqooyaan waa ayaa waa isdhidhibsanaysaa marka gabadh markay xaalada soo galmaraysa, waa cunug kan uu ku soo qaylinayay, kan uu oynayay, kan meeshan uu ku kaadiyey, kan meeshaan war muu baana xaalada foorfoorta waa xanaaq xanaaq waa ya, waa isku mashquulsantay gabadha macnaha xaaladaas oo marka guryaha la joogo waay. Markaa waxay tiri: udnu bikhayrin abid ow dhac, awarniyow khayr la soo dhawow amid kale ka kud meeshaan aa iska tagay. Qaalat imraadii waxay tiri: maya. Fadanaa Cumar dhowaa dhowaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa baalukum, xaalkiina waa maxay uu yidhi. Qaalat waxay tiri imraadii: qasara binaa aniga alleyla habeenkii walbardu qawowi ayaana xabisay. Waa qasara bimaana xabasa bina anaga alleylu iyo walbardu aana xabisay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: Famaa baalu haaulaa'i sibya, carruurta kuwan xaalkooda muxuu yahay? Yatalaaqowna, xaal ay qalqaylinayaan. Qaalad imrada waxay tidhi: aljuucu baaluhum, sibyaantan xaaladooda aljuucu gaaja waayo, waa gaajaysiin, gaaja daraaddeeda la qalqaylinayaan. Waa cunug gaajaysana makaa hurdaayade ya ilaah noogu kaalmay waa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: wa ayu shayin, shay maahee, fii haada alqidri, digsigan dhexdiisa ahaa, digsigan dabka kuu saaran maxaa ku jira? Qaalat imraada waxay tidhi: maa-un fiihi, qidriga dhexdiisa maa-un biyee ahaaday. Usakitu aniga waan aamusinayaa hum sibyaanta bihi, qidrigan ku aamusinaya, xataa yatanaamuu, kay yatanaamuu, si ay u hurdaan ahaan. Ya wallahi Allahu ilaahayne baynana iyo wa bayna Cumar u ahaaday. Ya inuu Cumar yid ma umalaysa inuu madaxweynaha uu yahay asaga ma umalays. Markaa iyada madaxweynaha muslimiinta magaaladan kale xukuman Cumar waa la sheegaa, anan xaaladayna saan waa war nagama haayo. Allahu baynana iyo wa bayna Cumar, xisaabtayna aakhira jirtaa macnaha. Saasay ku tiri. War dhaxtin leh waa mogda yaa war dhaxtinteeda leh waa inaan ninka inuu amiirkiiyo ma ogaba, madaxweynihii inuu ma aaminsan macnaa ma ogaba inaa musaafir waaye. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ey raximaka illah, Ilaahay ha ku naxariisto, maa yudriiki Cumaru bikum, Cumar maxaa idin ogeysiiye idinka dad musaafiriina xaaladda an meeshaan ku sugan muxuu ka ogaan karaa madaxweynaha muslimiinta? Ya saasuu ku yidhi macnaa. Ey macnaa iyada qof ku dhow ayaa loogu naadiya, loogu naadiya. Raximakillaahu, Ilaaha ku naxariistee, maa shay maahe yudri ogeysiinaya maaga Cumara, Cumar bikum ay bixaalikum, xaalkiina Cumar maxaa ogeysiinaa? Ya ilaah ku naxariista, waa isku nahay mugta, waa nahay, war laga naxa wa ani adin Ilaaha noo dhexeeya haddii mar lagu yirahdo waa dhawan daayad ya ayuu kafaaro gud, iyo iska kafaaro gud, weligaan dada isku dulmin. Ya waxaa doonta isku soo baneed, Ilaaha noo dhexeeya, xisaabtan aakhira jirta lagu yirahdo waa kuu dhamaatay. Ya xaaladaada ma fiicnaanayso. Qaalad imraadii waxay tiri: yatawallaa Cumar amrana, ayuu tawalinayaa, wa yakfalu Cumar cannaa, xaggeena waa halmaama miya, cannaa can xaalina, xaalkeena waa hilmaama miya, amarkeena waa tawalinaa, suuragal maataa iyada. Ya haddii ummadoo dhan ba uusanba kala ogaan karin inuu maamulka uu qabto maba aheenba. Ya saasay tiri. Waa anigu una tawalinaya, uuna maamulaya, wuxuu sheegaa madaxweyneheyna inuu yahay, haddana waa na halmaama miya, suuragal maanay jirta ayada. Fa aqbala Cumar calaya, anigoo Aslama ilan Aslamaan oo sheekena mugtanay, anigu soo qabo iskuna ayuu soo qabo yiri. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: indhalaq bina yaa Aslam, Aslam oona keen buu yidhi. Faqaraynaa, waan baxnay buu yidhi, nuharwilu, xaalan degdegayno ayaan baxnay, xataa ataynaa daara daqiiqe, budada daarteeda ilaa aan ka nimaanay. Ilaa waxaa maqaasin waa madaxtooyadii, waa meeshii lacagta, meeshii badarka, meeshii dahabka, meeshii danaaniirta, qolqol waa. Marka daara daqiiqi, guriga budada loogu gooni yeelay ayaan taagniyo, oo dadka fuqarada, dadka masaakiinta, musaafiriinta, dadka wax waayeen oo lagu saacidayo waa lagu saacidayo waa. Maalka dowladda maqli jirta kii lagu sheegayo waa. Ya hantidii dowladda dhaceen marka maqlaysid, hantidaan oo kale loola jeeda. Waxa markaas madaxda ay leeyihiin ma wax qof gaar uu leeyahay, ma wax shacabka ka dhexeeya waa ka dhexeeyo. Markaasoo budada qolkeedan tagnay buu yidhi. Fa akhraja Cumar wuxuu soo bixiyey cidlan, calaal ayuu soo bixiyey. Cidligaasu fiihi, cidliga dhexdiisuba bukatu shaxmin, saasoo qoran. Cidlan ayuu soo bixiyey calaal, cidligaasoo fiihi, cidliga fiigiisa Macnaa wuxuu ula jeedaa fa akhraja Cumaru maca daqiiqi cidlan, saas waaya. Fa akhraja Cumar wuxuu soo bixiyey maca daqiiqi jawaan oo budo shiidan ku jirto, macnaha jawaan oo budo shiidan ku jirto waa. Marka fa akhraja Cumaru maca daqiiqi, daqiiqa mici, cidlan calal ayuu soo bixiyey. Cidligu fiihi, cidliga dhexdiisuba, kubbatu shaxmin, xiirta kubadeeda ay ku sugan tahay. Waa macnaha jawaan bariis iyo 20 la saliid adoo dhexdoo kale ka dhigan tahay macnaha ya ama caagteed waxaa tidhahdoo kale ay ka dhigan tahay. Ilaa maca xaniid kaleed maa la cunaya, xaniid kaleed ma la cun kara, udmiya loo baahan yahay saas. Marka fa akhraja Cumaru cidlan buu soo bixiyey maca daqiiqi, waa cidligaasu fiihi, cidliga dhexdiisa, kubbatu shaxmin, xiir la kululeeyey, waa kubada kululeen, waa kubbatu shaxmin, xiir la kululeeyey ay ku jirto. Waa waxa ayaga ay yaqaaniin, waa anaga aan naqaano ma anaga Soomaaliya noogu dhow waxaa waaye loor bariis iyo 20 la saliiduu soo qaaday, bakhaarkuu ka soo qaaday, saas oo kale loola jeedaa macna ya saasaa loola jeedaa. Af Soomaaligayna saas waa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, wax la qaadi kara ma, baalku waa culus yahay. Ixmil, xambaar Aslamow uu cidligan calaya, tunka iisoo saar buu yidhani, anaa qaadaya. Hataa Aslam looma dhiibayeen tawaada meesha umaruu fiiri meeshaan madaxweynan ahay iyo aniga garwaata calan qoota ku xira aha iyo ya jaakada markaas oo suud oo kaaka aan gashanayo waa istaataga meesha ma taaleed ya meesha ma taala waa ya aniga tunka isoo saari uu yidhi, ama kan gaargaca lasoo saari iyo ama Aslamo adi ninkoo kale soo qaadi soo raaciyo, waxaad meesha ma taalo, anaa qaada, tunka soo saar waa intaasaaba kugu filan baad hadda nin qancaya aad tahay waa ya intaasaa kugu filan waa. Faqultu ma adiga iga xambaaraya qiyaama maalinkeeda? Saasuu igu yiri buu yidhi. Laa umma laka, hooyada yaa hooyo kuma sugnaatee, macna hooyo kuma sugnaatee. Bes xanaaq waay markaan bes waaya. Madaxweyne muslimiinta abra Iisaa uu leeyahay mar laba saddex mar waa soo taagay ninkan, anaa ka xambaar la taagan yahay. Maruu markaa halkan dhahay maruu dharsaday bu waay macna ya anta taxmilu canii wisrii yowma alqiyaamati laa umma lak isaar waya saas wa saas waa bes waa hadalka dambe ma jirto wa ya hadalka dambe ma jiro wa asla waaba dhadhaxmoona marka bes waa qarqaro qasam bes waa ibo naxtin waa u dhaman madaxweyne maranaqa bes waa ayaa bes waa saasuu leeyahay. Faxamaltuhu cidligiya calayhi Cumaran u xambaaray buu yiri, dushiisan u saaray. Faandalaqa Cumar waa tagay, wandalaqtu anigana maca Cumar maciisiyaan tagay. Nuharwilu xaalan degdegaynan tagnay, xata intahaynaa ilaa aan ka gaarnay ilayhaa imra'adii xaggeeda aan ka gaarnay waa. Fa alqaa Cumar bidaalika cidliya cindahaa imraa agteediiu ku tuuray. Wa akhraja Cumar min addaqiiqi shay-an ayuu ka soo bixiyey. Fajacala Cumar wuxuu bilaabay yaquulu inuu dhahaayo ruddii fuji calaya dushayda maya. Meesha muxuu qoray ra meesha ma taale durri miya? Fajacala Cumar wuxuu bilaabay yaquulu inuu dhahaayo durrii adiga faji calaya dushayda ku soo faji, wa ana anigane uxariku waan dhaqaajinaya ya. Macnaa digsi dabkuu saaran yahayna soortii la karanaya waa taqaanin mo. Digsi dabkuu saaran yahay macnaha gabdhaha inta badan markay suubiyaan ama ninka markuu asi karanaya xataa mathalan markii aan hadda aan qayaso baa lagu wareejiya jiraa mu Sanmia macnaa xarbuga baalka intee lagu qabtaa? Kole qof say u taqaano waaya, qof midig la, qofna bidix la waa, laakiin ina gacanta midigtaan mulaya tana lagu wareejinaa budada budadana tana qofta uu shuunadeed kaliya mug ad maanta wuxuu tahay marka asaga anigaa dhaqaajinaaye ay kiska turug turug ani waa wareejina macna soorteen cajimooyaa waaye macna ula jeeda. Marka adiga iisoo fardha xaniinta kusoo fardha digsiga dhexdiisa, anigana waa dhaqdhaqaajinayaa macna laki adigana kuu dhaqdhaqaajinaya ya. Wajaala Cumar wuxuu bilaabay yanfuthu, Cumar inuu afuufayuu bilaabay taxta alqidri, digsiga hoostiis waa ila dog markii lisha mar waa dama dog mar oo hora marna waa kaa nusqaamaya, cabirkaa uu ka gaabanaya. Babis babis meesha maba yaala uf adhihisa waa ila meesha babis ma yaale, babis ma yaale. Marka waa afuufaya war Sayidina Cumar waa. Wa kaana Cumarna wuxuu ahaa daa lixyatin, girmid u saaxiiba ayuu ahaa, lixyadaasoo cadiimatin oo weyn. Fajacaltu waxaan bilaabay andur inaan fiirinaayo ila duqaani, qiiqa aan fiirinaayo min khilali lixyatihi, Cumar garkiisa dhexyaashiis qiiqa kasoo dhexbaxaya, ilan qoryaa lagu shid wayahay, koronto ma ahna, dhuxulna ma ahane, saasuu leeyahay. Doorkaasay ahaayeen khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ninkii kaa tawaaduc badan mar walba kuu fiican yahay, waa kaa fiican yahay laadi ya. Wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan ma ahanino xataa andaja Cumar ilaa uu ka bisli mayanka qadin Cumar hadhihin saas waa min qilali lixyatihi xataa ndaja Cumar ilaa ow xataa ndaja adama cala qidra saasuu qoraya saasuu yiri. Saasuu fire. Fajacaltu anduru ila duqaani min khilali lixyatihi xataa ndaja, dacaamka ilaa uu ka bislaaday waay, soortii ilaa ay ka bislaatay, saas weeyaan. Adama uu qoray waawaa ka maqan meesha. Wa adama Cumar waa goosaaray, wa adama Cumar waa goosaaray alqidra, digsigii uu goosaaray. Safir shaqshaq safir kuwan anta bax kitaabka mususha gadaal waay maxaa. Uma anzala Cumar haa qidrigii waa soo dejiyey marka. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: abqinii, ii dalab suu kalmea, abqinii ii dalab, shayan ii dalab, gabadha uu dhahaaya. Fa atat imra'adihu Cumar bisaxiifatin, xeero ay la timid, waa xeerada badarka lagu cuno. Fa afraga Cumar hu dacaamkii fiihaa, saxiifada dhexeeda ayuu ku shubay. Uma jacala Cumar wuxuu bilaabay yaquulu inuu dhahaayo: adcimiihim, sibiyaanta adiga quud, ilmahaasi, ana aniga asbaxu waan fidinaya. Macnaha waa baara, macnaha sabab markii la guro waa la baara mug guyaasha la saara siciyo ay u qabowda camal waa la baara. Ari degdeg uu kugu jiro weliba gaajiraan kuwaasan aad baa loo fidiya markii waa qaboway mug saas waa. Marka wa ana anigana anlaxu waan fidinayaahe lakiyaan kuu fidinaya ilmahaasi way gaajaysan yihiin. Falam yazal Cumar kama zuulan xataa shabicuu, ilaa markaasina ay ka dhergeen waa ilmihii, ilaa ay ragbiga iska dhe ragbiga ay ka dhergeen. Uma khallaa Cumar waa ka tagay gabadhi cindaha agteeda, wuxuu kaga tagay fadla daalika, intii kalamaan waa u dhaafay macnaa. Halkuu hadda wixii waa far badnaa, wixii wax yar ma halkuu jabaan budo iyo 20 loo saliid la kulley ku jirta iyo nunk 20 landheyna mugtahay. Cidla ma naqan anag ya waxaan kasinan sheegin anag. Marka meesha markaynane uu oga tagay waa dalika, halkaas oga dhaafo wixii kasoo haray waa. Wa qaama Cumaru, waana istaagay. Faqumtu, anigoo asalna waa istaagay buu yidhi, macahu maca Cumara, Cumar miciisan istaagay. Fajacalad imraadihii waxay bilaawday taquulu inay dhehayso: "Jazaaka Allah, Ilaah kuu jaaziyo, khayran khayr, Ilaahay kugu jaaziyo. Anta adiga owlaa, mid owlanimo badan ayaa tahay, bihaadaa amarkan oo amru khilaafada ah, bihada amr mia, bihaada alamri, amarkan oo amru khilaafa ah, min amiiri lmu'miniina Cumara. Cumar adaa oo waronaasho badanba, maxay ada kuu dooran waaye? Iyada Cumar waa mabsilayaad, iyada Cumar waa ninka kuu qadmiinay, maba aaminsanaba, ma aaminsanaba ya. Ilaahay khayr ha kuuga abaaliyo, waanu ixsaan samaysay macnaha maamulkan iyo madaxtinimadan Cumar adaaba ugu roonadba, saasay tiri ba. Fa yaquulu Cumar wuxuu yidhi: "Quulii khayran, khayr adiga dheh. Innaka adiga idaa ji'ta amiira almu'miniina, haddii adiga aada heshid, wajadtanii aniga hunaaka, halkaas adiga helaysa." An way ma dhahayad amiirulmu'miniinka Cumarkaad ka hadlayso, ani naftirkeyga waa kuu dheh. Acuudu biliis nabada gal ma dhihin asaga, misbaraayo macnaya, maba isbaraayaba. Cumarka aniga waay ka waran iyo ma dhaha. Wuxuu yidhi: "Quulii khayran dheh adigu. Innaka adiga idaa ji'ta amiira almu'miniin, haddaad u timaadid oo adiga madaxtooyada aad imaato, wajadtanii hunaaka, halkaad iga helaysaa in shaa Allahu tacaala." Saasuu yiri, saasuu yiri. Waa iska tawriyey asaga, waa iska tawriyey. Uma tanaxaa Cumar canhaa, imraada xaggeeda waa ka fogaaday. Uma istaqbala Cumar haa, imra'adii ayuu soo qaabilay. Warabada miyuu qoran? Warabada Cumar waana nagaaday marbade sabuci ya duwaaga makaanu nagaashihiisa oo kale ayuu nagaaday. Macnaha toos muu soo bixin, macnahaas cabaabku ka soo tagay meelu markaas uu fadhiisto xogaho uu ku nastay, ayagoo xaaladooda gadaal ka eega. Fajacaltu waxaan bilaaba buu yidhi, aquulu inaan dhahaayo lahu, Cumaran u dhahaayo: "Inna laka, waxaa kuu sugnaaday, sha'nan, shaniyaa kuu sugnaaday Cumarow, shanigaasoo gayra haadaa, kanan ahayn, wanaag badana subisaaday." Walxaal huwa Cumarne laa yukallimunii, uusan ila hadlaynin buu yidhi, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, asibyata, ilmihii ilaa aan ka arkay, yaw muxuu qoray? Yasdaricuuna miya? Yasdaricuuna inay legdamaayaanba, yasdaricuuna xaal ay legdamaayaan. Waa la dhergimo haddii mar la dhega caloosha waxaa lagu shubay budbuday kara ilmihii macna. Haddaada gaajo daraaddeed waa la oynaya macna. Had ilmihii farax farax boodbood waa iska baashaalaya. Wayadxakuuna, xaal ay qoslaayaan subyaanti. Uma naamuu, subyaanta kadibna way hurdeen. Wahada-uu, subyaantii wayna xasileen buu yidhi. Faqaama Cumar waa istaagay, walxaal huwa Cumarne yaxmadu Allah u mahadinayo. Cumar yaxmadu, Cumar Allah u mahadinaya. Uma aqbala Cumar calaya, dusheeduu soo qaabilo. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: "Yaa Aslamu, Aslamow hooy," buu yidhi, "ina aljuuca, gaajada, haa ashara juucahum, subyaanta soo jeediyey," buu yidhi. Ya haa gaaja soo jeed mu jeedido hadda waa iska wardeene. Waabkaa juucahum, subyaantana waa ka oohiyey, saasuu yidhi. Waay fa axbabtu, waxaan jeclaaday, Allaa ansarifa, inaananba gadoomin, xataa araa maamaladii, ilaa aan ka arkaayo, ra'aytu aniga aan arkay, minhum sufyaanta xaggooda aan ka arkay. Waa macnaa farxadooda iyo boodboodkoodii macnaha. Wa biqadri maamaladii qadarkiisa kaanat raxmatuhum, khulafada raxmadooda ay ahayd. Waa kaana shiddatahum, adkaashadooda fii jaanib illaahi ay ahayd. Waa iyo wa xuduudi xuduudillaahi, haddii xuduud ilaahay mar lagu soo tallaabsadana bes waa dad naxay ma ahayn, uma aabayeelaynin. Waa walaa yubaaluuna, uma aabayeelaynin khulafada, calaa man uma aabayeelaynin aqaamuu khulafada ha xuduuda calayhi manka dushay kusoo oogaan. Gacanta laga goy waa la goynayo leh, ninkan hala togto waa la tooganayo leh. Ya haddee xadba uu suubiyo waa cunugayga waaye iyo adeerkayga waaye iyo dariskayga waaye iyo kadaa waay ma jirto. Ya xad oo ilaahay xuduudiisa kamid ninkaan maku qumay, haa, naxariis la-aan waa laga ogaayay. Ya waa ku adadkaayeen macna dhankaas, waa sharciga waa ku adadkaaya. Qofka sharciga inuu ku adadkaada la doonayaa, waa sharciga inaad adiga haaf bar isku iibsatid maaha. Ya mutabiciina xaal ay raacayaan khulafada maamaladii ay raacayaan qaalahu maaga rasuulullaahi uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xiinamaa waqtigiina uu yidhi saraqat ilmar'atu, haweeneydii ay xaday. Waa imra'adaasoo almaqsuumiyatu, Banu Maqsuum loo nisbeeyey, waa Faatima bintul Aswad tii la dhihi jiray, waa laandheerta ahayd. Waa wakallamuu naaskii hu rasuulka ay la hadleen fii an yacfuwa rasuulka can qadci yaddihaa, imra'ada gacanteeda gooyowgeeda xaggay kala hadleenoo iska dhaafay yidhaahdeen. Tan shaab waa gabar ashraaf ah, waa landheer, waa looma wayaan ma 4.5 maaha, iska dhaafay yidhahdeen. Maana waxaana berigi hore waa iska jirjireen ya, waxaan berigi hore waa iska jirjireen. Waa saasuu leeyahay. Waa innahu shaniye halaka, waxaa halaagay buu yidhi, man mankoo kaana mankan qablakum hortiina ahaa, annahum manduulka kaanuu waxay ahaayeen, annahum anna manduul idaa waqtigii saraqa fiihim manduulka fiigooda ashariifu midka sharafto badan wax uu ku hado, tarakuhu shariifka waa ka tegaayeen, waa ka wareejinayeen, macnaha waaba ka wareejinayeen. Ninkan wasiirka cunugiisa waa xeelwaanka cunugiisii waa ya waxaasaa meesha waxaasaa jiri jiray, waxaasaa jiri jiray, waa laga wareejin jiray. Ya waidaa waqtigii saraqa fiihim manduulka fiigooda aldaciif wax uu ku hado, qadacu manduulka daciifka wayna jarayaan. Wallaahi ilaahan ku dhartaye, low saraqat Faatimatu, Faatima gooray xaddo, Faatimadu bintu Muxammadin, laqadactu yaddaha, Faatima gacanteedaan goyna lahaa buur nabiga caley, waan goynayaa buur. War ka dambeeya maa jirahay, war ka dambeeya kama cudurdaarka nin u imaan kara ma jiro nabiga xasuusta marka. Ya macnaa hadalka nihaayadiisii wa wallow inantayda Faatima haddii booska tan ku jir leh gacantan ka goyni lahaa hadduu nabiga yidhi, bis waay, cudurdaar waa dhammaaday. Ninkas ajeejesta le wa, ninkas ajeejesta iska ilinta tirta le wa. Ya waxadda Cumar, Cumar wuxuu xeday ibnahu, Cumar wiilkiisii yuu xaday, wiil asaga uu dhalay oo Cabduraxmaan al Awsad la odhan jiray ayaa uu xaday Sayidinaa Cumar. Fii sharaabin, khamri ayuu ku xaday, sharaabkoo lahu ibniga u sugnaa. Fa maata ibniga waa geeriyooday, siiloo garaacay waad xaddii siiloo oofinay naxariis la'aan garaacayuu ku dhintay. Lam yamnachu Cumar riqat lubuwati, caabnimada jilaaceeda, min iqaamati xaddillaahi kama aysan rabin. Waa doorkaasay ku jireen. Waa hadduu joogo maanta ninka cunugiisa maanta xadka oofin intuu joogo maamul haay maanta. Ya Allah, waxay tuslaayihiin saas waay. Ya ummadda iskugu jaha waraabsinta dhibkaasaa jira. Waa Wa aquulu laka qawlan cala alcumuum waa ama walqowlu hadalka cala alcumuumi yuu ahaaday. Fa kaana khuluquhum, khulafada dabcigooda wuxuu ahaa alqur'aana ayuu ahaa, wasunnata ay ahayd waa. Fa kaana khuluquhum, dabeecadooda waxay ahayd alqur'aana iyo wasunnata ay ahayd. Laa yanxarifuuna, khulafada ma gadoomaynin, canhaa sunnada xaggeeda, yamnatan midig ma oga gadoomaynin, walaa yasratan bidaxna ma oga iilanaynin waayo. Laa yanxarifuuna ma iilanaynin dhehaysa khulafada canhaa sunnada yamnatan walaa yasratan waa. Wayajtahiduuna, khulafada wayna dadaalaayeen, an yusiibuu, khulafada maamilladii inay asiibaan ayay ku dadaalaayeen. Kaana rasuulullahi uu ahaa sala allahu alayh wasalama yafcalu, nabigu maaya uu falaa min amri rasuulka amarkiisana uu ku samaynayo kullihi kulli lamri amarka dhammaantiisi waa asalaatu billahi tawfiiq.